Maanta sidee buu dabaaldegga uga dhacay magaalada Fredrikstad ee waddanka Norway oo maanta oo ku beegan 17-kii May oo ay ka soo wareegtay 1814-kii ayay ahayd markii la taagay lagu heshiiyey gobollada Norway inay samaystaan sharci og, sharcigaas oo sharci ay ku midoobayaan markaas sharci dowladnimo ay ku samaysanayaan, taasoo ka soo wareegtay 200 oo sano muddo ku dhow. Haddaba waxaan rabaa inaad caawa aad la daawataan sida ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada noocyadooda kala duwan siday xafladda uga qayb galeen iyo sidai xafladda isu dhacday iyo farxadda iyo damaashaadka dadka halkaasi marayay. Dhammaan dadkaas looma kala harin, dadka ajnabiga iyo dadka Norwejiga ah intaba. Waana maalin aad iyo aad u qiimo weyn dalka Norway, aadna dadku ay si midaysan uga qayb galaan. Farxadda waxayna soo xirtaa dharar, qof walba dhar cusub ayay soo xirataa, qaybaha bulshada dhanna way ka soo qayb galaan. Haddaba aan wax yar daawano sida dabaaldegga u dhaco, sida dabaaldegga dalkeena uga dhaco, bal aan daawano insha Allah. Run ahaantii xafladan magaalo kasto iyo tuulo kasta ayay ka dhacdaa wadanka Norway, iyadoo lagu xusayo maalintii dadkan Norway deganeed ay ku heshiiyeen sharci, sharcigaas oo ah sharciga inay midoobaan, islamarkaasna kaa ay ilaaliyaan dowladnimana ay taas ay dowladnimadooduna halkaasi ku ambaqaado, ayna ku guuleysteen inay samaystaan hanaan dowladnimo kaasoo guuleystay dalkooda oo sare u qaaday inuu noqdo waddamada ugu horreeya xagga dhaqaalaha iyo ilbaxnimada. Haddaba muuqaal aan idiin soo dirnay haddaana bahda Somali Waddani TV aan nahay ayaan ugu talagalnay daawasho wanaagsan. Jawaabtu waa xaggiina sidaa u aragtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Daawasho wanaagsan.
Har du et russekort? Takk. Tusen takk. Tusen takk. Oi, oi, oi. Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Det er bare klistremerke. Unnskyld, har du russekort? Nei. Litt Er det enda en jente som
Vær så god. Vær så god. Vær så god.
Så mange dere, altså. Vær så god. Vær så god.
Ja.
Hæ?
Folk skal bevege seg.
Ja.
Alt vi snakker om, er den jobben vi lagt ned.
Jeg bare ordentlig.
Kjempefint.
Kommer turen igjen snart.
Det var vel sånn én, jeg tror jeg var med på én
Nei, se på den der sykkelen seminar.
Filma kopi av CD. Skolen hans gjør det. Ja, det må jo det. Men det kommer ikke noen flere skoler. Da må det jo
Ser om jeg tar med.
Veldig hyggelig. Fortsatt god 17. mai.
Hyggelig å se deg.